Xurmad le Xasan Sheikh, doorasho qof iyo cod ah noo soo hormari. Aqoon-yahan waxaa dhaaf waay Muxsin. Muxsin ow soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan, jimca mubaaraka.
Jimca mubaarak.
Maya, waxaan rabaa aniga bes dadka inaan hal shay aan u sheega keliya yani.
Aye.
Waxa waaye, wax walba oo Raxweyn ay sameeyaan waxaa lagu dhabarjibiyaa waa loo soo dhiibay iyo waa lasoo tubaraacay, waa loo samaystay, waa laga soo dhex. Yani aad iyo aadan disappoint uga ahay runtii dadka qaar hadallada ay ku hadlayaan oo ay ka dhigayaan Raxweyn inay yihiin underground, dhulka hoostiisa inay ku jiraan. Marka waa ceeb yani, waa very shameful yani waxyaabaha qaar maaragtay oo dadka ay ku hadlayaan. Waxaa fiican in hadallada qaarkooda oo aysan ku dhihi karin qolalka kale oo qabiilada kale u furan inay ku dhahaan qol nin Raxweyn uu maaragtay hogaaminayo dhexdiisa inay ku dhahaan, yani oo magaca dimuqraati ay isticmaalayaan. Wax dimuqraasi la ma jira meesha. Yaa marka Raxweyn maaragtay loogu gafin meel wiilkooda uu maamul u ka yahay uu joogo. Taas aniga waa iga waano, nin da'weynaan ahay oo yani dhalinyaradiina aan u sheegaya, yani yaan weligiina la idiin soo hoosaasinin biisma dimuqraatiya iyo democratic ayaa maaragtay aan nahay. Marka waa ku caan karnaa dimuqraatiyada lagu fulinayo keliya yani myland maxay tahay? What kind of democracy? Marka Raxweyn iyadaa xor u ah. Raxweyn maanta dadkii waxay tustay oo waxyaabo badan oo lagu haminayay inay arkaan dadka oo ah in Raxweyn cudadeeda iyo maaragtay iyo badnaanshaheeda iyo deegaanka culayska ay ku leeyihiin ayay banaanka soo dhigeen. That means nin Hawiye ah ma dhihin baxa ii dhaha, ma dhihin Xasan Sheekh, ma uusan dhihin, markay kulligooda waa ka xun yihiin. Haddii ay dhacdo in la siiyo governor la siiyana, meesha waxaa jiro gobernatore iyo waxaa jiro iyo sindica jiro, waxa la yidhahdo yani duqa magaalada iyo waxaa jiro iyo governor. Waxa guddoomiyaha gobolka waa mansab siyaasi, laakiin waxa maamulo waa deegaanka maamulo guddoomiyaha.
Duqaa ka muhiimsan.
Marka duqa ka muhiimsan yani waxa la yidhahdo guddoomiye. Markii laba mansab waayo, mansabna waa siyaasi, mansabna waxa waaye waa howlgelin. Waa sida oo maaragtay yani madaxweyne iyo prime ministerka ay yihiin. Prime ministerka isagaa shaqadii wado. Marka ninka duqa magaalada ah, si markaa iska hor imaad aysan u dhicin waagaasi, waxa waaye haddaa xasuusato waagii Talyaaniga wuxuu ahaan jiray governor, ninka duqa magaalada ugu horreeyena wuxuu ahaa nin Raxweyn uu ahaa. Duqa magaalada la siin jiray sindica, yani duqa magaalada. Marka Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahdo kacaana yimid. Kacaankii markaa wuxuu sameeyey si aan isku dhac uusan u imaanin iyo awoodda maaragtay in oo la balance gareeyo, waxaa la yidhi duqa magaalada iyo gobernatoraha hal qof ha laga dhigo, hal qof taasaa looga dhigay. Markii hadhow isku dhacaa imaanaya. Hadda xataa waqtigaan la jooga haddii ay u noqdaan dib, inkastoo ay fiican tahay khudbadaas yani in gobernatorahana oo guddoomiyaha gobolka uu noqdo nin sindika magaalada, duqa magaaladana uu noqdo nin kale, inkastoo ay fiican tahay, laakiin Soomaali kuma heshiinayso. Horumarka hadda Xamar uu gaaray iyo go'aanadan iyo markii hore hal qof uu ahaa, yani hal qof ayaa go'aanka gaaray, laakiin hadda hal qof go'aan ma gaarayo, hal qof go'aan ma gaarayo. Waxay noqonaysaa marka labada xafiis inay iska hor imaadaan ay noqonaysaa. Marka midda aan ku adkaysanaya aniga waxa waaye, Raxweyn xaqay u leedahay in Xamar ay qayb ka noqoto, yani gobolka Banaadir inay qayb inay ka noqoto. Taas macnaheeda ma aha marka in iyada jaraanjaro laga dhiganayo. Fiiri ereyada, mustalixaad waxaa la isticmaalaa oo xaqiira, yani xataa kuma qurxoona xataa yani fi xaqi qowmiyad dhan in maaragtay lagu sifeeyo oo la dhaho iskaala laga dhiganaya. Man anta calishaan inaad dhahdo iskaala laga dhiganaya? Ninka dhahay iskaala laga dhiganaya Raxweyn, bunaan calaa esh isaga oo maaragtay uu hadalkaas ugu dhahaa, muxuu yahay isaga? Muxuu dheer yahay isaga ninka Raxweyn? Markuu isaga uu maaragtay uu ka bixinayo sharaxaad aan jirin, uu ku leeyahay ninka Raxweyn waa lasoo bixiyey, iyagiya maaragtay microphona la yiri, maxaa idinka isu maaragtay samaynaysaan? Ninkaas microfonka wato waa nin mudasas ah oo lasoo hoosgeliye waay. Waxaana ka dambeeyaan Fargeeti iyo nimanaan loo baahnayn iyo Shariif Sakini ayaa maaragtay rabaan inay jibiyaan yani wax kasta oo ku ah Yani wanaag ku ah yani Raxweyn dadaa banaanka u fadhiyo. Yani mucaaradka weli meeluu kasoo galo laayahay, markee gool aad iyo aad u weynaa laga dhaliyey iyaga. Mucaaradkii waxaa laga dhaliyey ogolaanshaha uu ogolaaday Lafta Gareen, uu yidhi waa ogolahay aniga maaragtay inaad qof iyo cod waa ogolahay. Taas waxay dhabarjab ku ahayd nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa mucaaradka Shariif Sakiin iyo shalladiisii iyo maaragtay yani maafiyada isaga uu watay ayay dhabarjab ay u ahayd. Marka meel ay kasoo galaan ay laayihiin iyaga si ay isaga hor keenaan shacabkii. Markii wax walba isaga wuxuu yidhi waa ogolahay ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen. Marka yaa laga dhigin in maaragtay Lafta Gareen qalad uu sameeyey mise daciifnimo ay ka tahay. Nin kale maanta ka hebaysanayo Soomaaliya malaha.
Way aqoon-yahan Muxsinow, hadal Lafta Gareen uu yiri in uu toos ay u dhaqangelinayaan ma moodaa Lafta Gareen iyo tiimkiisa ee ah awowgaa maxaa dira kud saas, maxaa dira kud, annaga hadda kadib meel walba lugtaan la gelaynaa, waxaan reebayna male. Waagii hore ma moodaa waagii hore macnihii wadaniyad keliya nalo macnihii meel u fadhina waa nala booba, laakiin hadda wax walba gacantaan la gelaynaa sheekadaasi in ma arkaysa.
Nacam, kaba yes, kabahoodii la qaatay, kabahoodii la qaatay isaga. Wixii isaga hadalkii khudbadii uu khudbaynayay ayuu bixadaafiiriha uu fulinaya isaga. Yani iyadoo isagoo meel biyo aan lasoo marin sideeda u wadaa tiya marka ay qaabili la yihiin nimanka mucaaradka ah. Mucaaradka markaa waxaa wada ninka Raxweyn ma aha iyo ninka Digil Mirifle ma aha. Dacaayadan iyo barbagandadan dadka wado waa dadkii mucaaradka ahaa. Marka ninkan wax walba oo maaragtay oo iyaga daldalaalkaas ay kasoo gali lahaayeen ayuu isaga luubaanu ku qabtay, luubaanu ku dhejiyey oo hadhown uu kasoo foqsan karo. Ma uusan yani jaay iyo kuma shubin mayso. Daldalaalkii luubaan maaragtay dande mastic uu ku dhejiyey isaga si oo hadhow inuu uga soo bixiyo caadigiisu u wato. Marka raggan meel ay kasoo galaanay laayihiin iyaga. Fiir, wax walbay usoo marayaan. Xataa idaacado waxay soo dhiibeen microphone ay leeyihiin dadkan markee yarkan oo maaragtay meesha ku samaynayo festivalka jooga oo maaragtay celebrate samaynayo, wuxuu ka ogyahay malaha isaga, wuxuu ka ogyahay malaha wax isaga magaca waxaa wado xamaasad, waxaa wato oo niman maaragtay Digil Imirifla meeshaan kusoo baxay. Digil Imirifla maanta maxaa yani yaa celin karo? Waxay tuseen cudadooda la arkay inay meesha ay ku badan yihiin.
Dhalinyarada xataa qaar taariikhda ma yaqaanaan, iyagu xamaasad keliya ay u yimaadeen calanka.
Yes, ma yaqaanaan iyaga. Waxay ka yaqaanaan ma laha, ma yaqaanaan, they don't know. Marka dadkan maaragtay yaan yani la samaynin wax aan jirin iyo maaragtay iyo hadal oo aan oo hadal yani waxaan dhihi karaa aniga maaragtay ku xumayn. Marka waxaan kaa baryayaa adiga un person shakhsiyaadka u gafaayo Digil iyo Mirifle fursad ha u siinin iyagoo kugu soo dhex dhuumanayo inaad tahay nin saxafi ah oo yani oo warbaahin oo xur ah. Warbaahin xur ah maaha adiga, waxa warbaahin ku tahay oo aad masashaa on behalf of Digil iyo Mirifle. Taas waa inaad believe garaysata. Adiga Raxweyn ayaad masashaa adiga. Marka qolkan wuxuu u furan yahay qol Raxweyn ah. Wixii kale adiga oo aad naqdinayso iyo aad baahinayso aday ku taallaa, laakiin basically qolkan waa qol Raxweyna. In nin Raxweyn ah lagu cayo iyo shacab Raxweyn ahna waxaan u arkaa aniga wax aad iyo aad u foolxunaan u arkaa runtii. Marka waxaa fiican oo iga waana ah aniga in hadallada qaarkood yaa lagu soo hoosgelin. Markii adiga maanta fiyogoodana uma baahnid, maaragtay hadalkoodana uma baahnid. Waxaa kugu filan dadka kale oo daacadda ka hadlayo. Marka una ciyaar suuq ah yani inuu maaragtay qowmiyad oo dhan oo sheekh iyo shariif ku jiro inuu u gafo, uu uguna gafo gurigiisii. Markii meeshan hadda aan ku jirno waa guri Digil iyo Mirif leh. Haddii loo fiiriyo curfiga oo maaragtay oo netka iyo social media, waa qol oo uu leeyahay Raxweyne. In ninkii Raxweyne lagu caayo, wallahi yani aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Marka waa haddee waa kaas hadee aniga wax kale aan ku dhahay mala, intaas keliya aan maaragtay aan u adkaysan waa wallahi. Iyo waxyaabaha qaar maaragtay oo hadallada yani qof kasta wuxuu rabaa inuu Raxweyn uu sheego wax. Nin kasta wuxuu rabaa inuu Raxweyn wax u sheego. Nin kasta Raxweyn uu leeyahay saan hadday samayn lahaayeen Raxweyn, hadday saan samayn lahayn dhulkoodaa la qabsanaa. War ninka dhulka Raxweyn qabsan kara yuu yahay? Tell me. Dhulka Raxweyn ma hal qol miya, hal baraako ku dhisan suuqa Bakaaraha mise Yaaqshiid ku taalo miya, mise dukaan yar waayo oo tabakaayo oo tubaakada lagu gado? Maha. Dhul Raxweyn waa dhulka ugu waaweyn waayo Soomaaliya. How come markaa loo dhihi karaa qof hebelaa qabsanayo mise Xasan Sheekhaa qabsan? Xasan Sheekh Kaaraan ma qabsan kariyo, Kaaraan ma qabsan kariyo. Mana aha isaga. Hadday hadal uu yidhi nin Ayaan ku raacay 100%. Abgaal inuusan Xamar shaqo ku lahayn. Taas waa waxa weligeena sheegi jirna waay. Abgaal Xamar ma degano. Habar Gidirna iyagoo oo dhan hadda ma Raxweyna inay imaadaan kulligooda iskoola bolisiya ay deqaysa Raxweyn oo dhan, qoomiyadda Raxweyn ma deeqaysa? Qabiilka yani eelay keliya hataa ma deeqayo, mise hadama ma deeqayo. Habar Gidir oo dhanna waxaa wada qaaday iskoola bolisiya iyo hal hotel ay wada degan. Marka waa in mugtay tirada yani ixsaa'iyaadka marka la samaynayo
Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, Hadaladii macnihii inta social mediahan aan laysku baran, macnihii dadkan Habargidirtii ay dhihi jireen Raxaweyn waa laangaab, macnihii way macnihii laangaabna Soomaalida tirayariyaa la dhahaa, ma mooda hadda inay been noqotay?
meesha la degan yahay. Been waa haa, waa ujeedaa hadde. Markii adiga dadaba lagu soo dhexgeliyey, markii runtii la arkay oo meeshii la wada yimid oo la yidhi baxa maar dad ka soo shaqeeyey yani inay meesha ku samaystaan. Marka waxaa la fiiriyaa mogtahay the big picture aa la fiiriyaa mar walba. Yani arrintan lama fiiriyo 13-ka miya, 15-ka miya, 20-ka miya, regardless than this all waxaa la fiiriyaa laakiin dadka yimid meesha. Marka nimankan kale Xamar jooga waxay ka xanaaqsan yihiin iyaga intaan oo shacbiyada ma aysan lahayn. Mid kalena waxaan ku sheegayaa oo aniga aan hubo oo informationkeedan aan hayo, Xalaale ragga ka shaqeeya oo dhan waa dhalinyaro Raxweyna. Qaarkoodna waxay ka imaadeen dhinaca oo Kenya iyo meelahan oo gobollada ay degaan, laysaantii ay degaan oo Kenya ay ka imaadeen, kuwana Baydhabo kuwii ka yimid waay iyo Xamar oo Soomaaliya gudaheeda wax ku bartay. Iyagaa ka shaqeeya meesha.
Aad iyo aad ciidamada UNISOM ee jooga, ma arkaysa, iyo dowladda cidda udhexaysaaba waa macnihii Raxweyn, waan ogahay. Haddii aan u noqono yacni warar waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho in yacni dhalinyarada marka la yidhi waa la qashqashaaday, waxyaaba noocaasa macnihii la sheegay in ciidankii wixii, ma arkayse, Digil aw Mirifle ahaa dhammaantood iyagoo ciidan ah ay meesha isa soo dhoobeen oo qaarkood fanaanadaha calanka ay soo qaateen, haddana ma arkayse wadooyinka lambar 4 inay xidheen, baabuur ama mooto aanay iyagu calanka u dhiibin oon kor u qaadayn inuusan gudbi karin, qoryahoodana ay sitaan, meeshana ay xirteen, iyagii macnihii la mari waayey oo ma arkayse macnihii laga cabsanayay. Warkaasaa isoo gaaray. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Waa hadal saxa waa markii waaba ujeeda, markii waxay ka dhigan tahay iyaga qabaa'ilka ugu waaweyn oo degan Xamar inay ka mid yihiin haddaysan iyaga hormood u ahayn. Marka waa in la fiiriya.
Laakiin Waxaa la ii sheegay dadka oo calankan aan shaqo ku lahayn baabuurtooda inay u cabsanayeen ama baabuurkooda ila macnihi 1000 qof hal mar haddii ay macnihii dhagax kugu dhufato waa khatar.
Marka adiga hadda fiiri.
Baangaday wateen, ulay wateen, ma arkayse in ay leeyihiin calan kor u qaad, qofka inuu calan kor u qaado ku gudbaayaa layidhi. Sidaasaa la ii sheegay aniga.
Ha, waa adiga oo waxa waaye yani maaragtay oo AC Milan oo badisay oo adna aad tifoso u ahayd, yani maaragtay Juventus aad soo dhex martay dadkii tifoosaha u ahaa AC Milan. Marka waxaad ku qasban tahay fahanada inaad tuurto adiga oo maaragtay naadigii kale, haddii kale meesha lagu garaaca adiga.
Laakiin laakiin dadkii waxbaan tumaynaa, waxbaan yeelaynaa sidaa dhahay, waxaa lagu yidhi ciidamadiiyaaba macnihii xafladaha xaflada kasoo qayb galay iyagoo macnihii iska ciyaaraya oo hidahoodii dhaqanka hubkoodana wata.
waa wax adduunka oo dhan normal Ha, marka ciidamada meesha joogta oo iyaga ay ku naaloonayaan nabadan iyo waxaan iyo ay ku jiraan inay yihiin ciidamo Raxweyne. Marka waxaan u arkaa aniga maaragtay bandhig siyaasadeed aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen Digil iyo Mirifle ay ku sameeyeen
Laakiin sababta kaliftay maxay tahay ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo meel walba in ma arkaysa macnihii xaflado lagu qabto oo ay kasoo muuqdaan Digil iyo Mirifle?
Hadda iyaga Ilaahayaa badiyey, Ilaahayaa badiyey, dadkiina waa ku qasban yihiin inay
Laakiin markii hore waxaa la dhihi jiray 10% ama 15 ay Soomaali ka yihiin, saasaa naloo sheegi jiray.
Nacam, jaaniska waxa waaye iyaga ma aysan soo bandhigi jirin iyaga, laakiin hadda waxa waaye kulaalkiyaa ka keenay iyaga iyo waxaa ka keenay waxyaabaha idinka hadda aad ka sheegaysaan, yani media dadkii waxaa tusteen inay badan yihiin. Yani hadda meesha aad ka hadlayso qayb weynay ka qaadatay, yani oo dadkii inay gartaan inay dad jira ay yihiin waa aad iyo aad yani waa maaragtay hadallada idinka maalin kasta aad soo galaysa adiga iskeersa ma aha, leanno iclaamka waa yani waa mindi laba afley waay, waa Yani labada dhinac ma yani waxaa la yidhahdaa
Waay, laakiin annaga Digil aw Mirifle haddaan warbaahinta nahay, inaan wax u dhinnay maad aaminsan tahay mise inaan wax u tarnay inta aan ku jirnay?
Ma waxbaa u tarteen 100%, 100%. Hadday kan ku dhahay waxba uma aadan tarin, waa kuwaan kuu sheegaya waay oo mikrofoonada la wareegaya dadka dhexdooda oo dhahay adiga mataqaanaa tradition November maxay tahay, middle age kaas oo kale aan ku dhahayo, adaa dadka isku diro ugu leeyahay. Adigaa maaragtay hadal been baad sheegaysaa. Hoosay fadhiyaan, u fiirso, waxay ku soo qorayaan been, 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 been baad sheegtay, middle age baad sheegtay. Wuxuu soo qaadanaa ayaan qurxey, Faadimo lugdheer.
Waay.
Middle age isagana wax waa yani waa nin la yaqaano.
Laakiin Dhalinyarada hadda macnihii calankooda muujistay iyo baawarkooda, macnihii bandhig siyaasadeed culusna sameeyey, taariikhda ka khaldan iyagoo hawshooda wata ayaray sixi karaan soomaan iyagoon dib u noqon.
Okay, way problem ma laha. Aniga hadda fiiri, hadda yani hadda niman Mareexaan ah masalan, example aan ku siinaa, inay kacaankii inuu ahaa 21-kii October ma diidannahay?
Maya.
Hadday niman Mareexaana ay dhalinyaraa ay dhaqaal yani waxaan maaragtay oo aan muxuu ahaa u dabaaldegeynaa yani waktigii uu qabtay kacaanka oo Siyaad Barre uu hormoodka u ahaa oo bisha Agost ay banaanka la soo baxaan oo dad badan. Adiga markaa ha ku mashquulin adiga 21 miya iyo Agosta qalad waaye. Fiiri horta the big picture, dadka meesha taagan fiiri. Waa inaad dadka fiirisaa marka hore adiga. All this maaragtay yani oo crowdkan waxaan iyo maaragtay iyo waa dad ma marka sidii camal ay sameeyeen nimankan Raxweynta. Nimankan Raxweyn lama lahayn yani xataa maaragtay hal meel yar keliya ay isugu imaan doonaan, 20 qof xataa ma imaan karto ay u malaynayaan. Waxay arkeen magaaladii Muqdisho oo dhan, oo weliba waxaan aaminsanahay aniga dadka qaar maaragtay in ay usoo gudbi waayeen meesha ay rabaan iyaga, oo xataa meelo kale in lagu celiyo yani si oo siyaasadeysan.
Maya, laakiin markii hore Aidikara la qaybiyey, markii dambe macnihi meelihii loogu talagalay wayba noqon weydo oo dadku macnihii waddooyinkay xirteen sida la sheegay.
Fahmaysaa? Waa ka ha marka magaaladii dhanaa saas ah. Marka adiga ma umalaynaysa adiga nin Abgaal ah
Aad.
Ma kugu kaalmaynayo?
Halo, meeshaa ku celi, meeshaa ku celi, maxaa dhahday?
Ya.
Ma u malaynaysaa ayaa dhahday. Ku celi meeshaas.
Abgaal ah mise nin Habar Gidir ah mise nin Dudubla ah mise nin Murursada inuu ku imaanayo adiga si uu ku badiyo ma umalaynaysaa? Ma ku imaanayo. Isaga waaba ka xanaaqsan yahay badnaanshaha adiga iyo waaba ka fajaxsan.
Aad iyo aad.
Joogen annaga. Marka waxa waaye taas waxay kutusaysaa marka gabadhaan dhahayso qof iyo cod, qof iyo cod, macnaa waxa waaye Raxweyn walweyn taasay ka wadaa iyada. Haddii qof iyo cod la dhaho, yani dibitaataha oo ka soo baxaya magaalada Muqdisho oo maarata u tartamayo gobolka mise degmada u tartamayo, intaa oo Raxweyn dhan uu qabaa u haystaa intii ugu shubayso. That what she mean. Yani gabadha oo dhahayso maaragtay yani qof iyo cod.
Aad iyo aad.
Qof lagu cabtiin karana mala. Qof iyo cod, qof iyo cod waxa waaye ninkii badan ayaa qaadanaya qof iyo cod. Noone ma aha yani wax oo laisku laisugu siinayo ma aha. Xasan Sheekh haddii uu qof iyo cod uu wax ku samaysan karo, ha samaysto wixiis, ha aragno. Laakiin waxaan ku hayaa aniga gabadha ujeeddada ay ka lahayd hadalkan ma aysan ahayn yani in iyada lasoo kiraystay mise loo soo tubaraacay sida iyaga ay dhahaan languagekooda ma ahayn. Iyada waxay ka ahayd si daacad ay u sheegaysa iyada in haddii uu dhaco. Waana u hambalyaynaya gabadhaas meel kasta oo Soomaaliya ay ka joogto, Xamar iyo meel kasto. Yani waxay maaragtay caddaynaysa iyada oo miiska ay soo saartay in Raxweyn qayb weyn ay ka qaadanayaan haddii qof iyo cod la dhaho. Waana iyada challenge ay kula galaysa iyada. Waa maqlaysa hadalkeeda, waa qof oo taxaddi samaynaysa ahayd. Qof iyo cod, okay, yaa wax laga qaadaa qof iyo cod ay ku jirto. Waa runteeda, qof iyo cod waxa waaye diyaaray u yihiin. Raxweyne ah maaragtay lasoo kiraystayo. War Raxweyn, waryaa ihaanada ha laga dhaafo. Waa kusoo celinaa mar labaad, ihaanada ka dhaafa. War dadkaas waa dad idinka xishoonayo, ma rabaan inay idinla hadlaan. Waa dad xaqiiqada markii loo soo noqona ma aha dad oo ciyaar suuqnimada idinka aad qabtaan dad qaba ma aha. Waa dad wax bartay oo ahludiina oo yaqaano ixtiraamka. War ma rabaan inay u gafaan waaxid ciyaar suuq oo alkulista ah mikrofon iska soo qabsanayo mise nin baashi garaabo soo cunay oo maaragtay oo Raxweyntaba u maleeya yani hal qof mise laba qof u maleeya inay qowmiyad dhan ay tahay ma yaqaanaan iyaga.
Marka yaa loo gafin. Marka waxa waaye dadka qaar yani ha siinin chance, waa kugu waanina aniga, chance ha siinin. Yani ha u malaynin yani qofkaas inuu isaga uu wax ku hayo, adiga isaga wax u sheego, isagaa dan ay u tahay inuu ku imaado uu ku dhegaysto. Marka adiga warar oo sugana u keenaysa, adiga adaa ka qiimo badan yani 2 milyan oo iyaga ah. Markay aday ku dhegaystaan, dad badanaa ku dhegaysto, YouTubeyada meel kastaa lagaa hela. Adiga maxaa keenay marka? Adiga ha u malaynin qabiil inay kugu soo raaceen. Waxay kugu soo raaceen wararkaaga sugan iyo aqoontaaday kugu soo raaceen iyo qaabka aa u dhigayso sheekooyinka iyo taxaaliilka aad samaynayso iyo naqdinta aad samaynayso oo kulli ku dhisan wax cilmi ah. Marka taas waa in ay iyaga ay gartaan. Adna saas inaad maarata iyaga u fahamsiistaan. Noon ma aha inaa yani xariga in loo deeyo oo ku dhex tunto ma aha. Marka ilmaha yar iyo gabdhaha iyo dumarka guriga jooga iyo yaan laga caraysiinin, yaan la fahamsiinin, yaa maaragtay been laga gadin oo la dhihin waxaa tiin ma laha, oo wax walba oo wanaag iyaga ay sameeyaan waxaa la leeyahay yani waa loo soo dhiibay, waa loo yeelay, daday u samaynaya, dad waxaa yani ixtikaar waxaa lagu sameeyey maskaxdoodii oo dhan. Marka qofka yar oo aqoonta aan lahayn yani run u malaynaa waxan, leanno hadalka meel dheer u gaara, runay umalaynaya, waxay umalaynaya in raxweyntiiba maaragtay in la adeegsan kara iyaga. Qaaraa waxay loo socdaa in la qaato. Nacan abu aslak, ninka dhulka qaadan kara raxweyn xaguu ka yimid? Maxaa been aa u sheegaysaa adiga? Why leesh takdib calaa cibaad Allah? Aa u leedahay dhulkoodaa rabaa in la qaato raxweyn. Ma Xasan Sheekh oo tacbaankan ma qaadan kara? Ma siyaasad yani waxay ku leeyihiin yani qaar waxay ku leeyihiin wuxuu ka wadaa isaga. War adiga haddaad fahamtay raxweyn ma fahmin miya? Adigaaba fahmay hadda. Waa haddaan kuu raaca hadalkaaga yani ninka hadlaayaan ka wadaa yani fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay raxweyn iyagaa loo soo socdaa, wuxuu rabaa Xasan Sheekh dhulkooda inuu qaato. Waryaa foodaynimada hanoogu sheekeynin. Adigaa fahmay, famaa baalak ninka oo raxweynka ah oo aqoonta leh oo adiga wax ku baray oo diinta ku baray oo sida loo tukaday iyo adigoo maaragtay yani oo dhahay yani salaada markii aamiin la dhaho yaa loo camirin, adoo dhahay ku dhahay war salaada laguma dhax lagu dhax ma lagu dhex hadlo. Ninkii ku baray yani safiinata salaa kow ninkii idin bilaabay oo raxweyna ayaa maanta salaadii baraysaa ma adi? Marka waxa waaye iga raalli haw haddii maaragtay oo hadal uu iga dhacay, waa aan u raaligelina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Waqtiga ay qaaligaa kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa aad u dhigtay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waan idin mahadnaqaynaa dhegaysigiinni iyo waqtigiinni qaaliga ah. Anoo ka bixi raba ayuu aqoon-yahanka isoo wacay, sidoo kalena waan ixtiraamnay. Ixtiraam buu leeyahay qof walba oo ma arkaysa meeshaan ma arkaysa raba ra'yigiisi inuu ka dhiibto. Idaacaddanna waxaa weeye qof loo diidayaa ma jiro, sidaad ogtihiin. Daarood, Dir, Digil oo Mirifledan wadaag may iyo maxaa magaca siman. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ma arkayse macnihii annagu warbixinta waa soo gudbinaa, ku camalfalkana idinka ayaa iskale. Liibaana oo guulaysta. Mar kale waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, firdowsa walaalayaal.